Mar baan dabcan boqolsoonna u warramo, haddana waxaan arkay asaga laftigiisaaba iska dhibanba, raximahullah. Mar uu cashar bixinayo iyo maruu darsi diyaarinayo, maruu gabdhuhu aad wax u siin jiro, wax u barayo, maruu mutaalaca ku jiro iyo maruu muxaadaro, xataa mukhaadaan ta fariisashaa kama cabi jirin. Cajiib u ahaa, bogiisaaba isku dhegayba. Dad baa cunto iyo cuntada la xasuusinaya maahane, nin cunto iyo adduunya soo jeega maa, zaahid buu ahaa waan oran karaa, raximahullah. Waxba uma sheegin marka, asagii baaba iska dhibanba. Ee wuu jeclaan lahaa haddii aan u sheego, waxaan malanaya wax badan buu ila qaban lahaa. Waxba uma sheegana, waa sabray, aad baan u sabray, xaaladduna way adkaatay. Ninkii indhabuurle yarka tagsiilaha buu ii keenay, tagsiile baa ii yimid, waa i wareystay. Muddo intee leeg buu jira halkan joogtay? Adu bil iyo xoogaa baan ku iri. Oo maxaa dadka intaa u raadsan weyday? Nin dad ma aqaan baan ku iri, aniga meelaan ka raadiyana ma aqaan, laakiin ma dad ba qabiilka halkan.